Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan oo muuqaalkaygudu ka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga Toddobaadka oo toddobaad kastaba aanu idiin soo qaadano waxyaabaha ugu xiisaha badan lee ka dhacay dunida iyo deegaanada Soomaalida. Barnaamijkan oo markaasi idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, toddobaadkani waxaan markaasi idiin soo qaadanay qaar ka mid ah waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacayay ee dunida oo dhan. Aan soo qabto qodobka u horeeya ee barnaamijkan ku furan doono. Magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacday doorasho, taasi oo ahayd laba xubnood oo kuraasta golaha shacabka Somaliland ku matalayeen magaalada Muqdisho ayaa markaasi ka furantay. Kolley erge badan baa ka qayb gashay, hadalhayn badan bay dhalisay. Warbixintaasi oo kooban oo aan markaasi idii diyaarinay, daawasho wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii Isniintii waxaa ka bilaabantay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamanka, iyadoo wejiga xiga uu noqon doono mid muddo dheer soo jiitamay oo buuq iyo sawaxan ka dhashay doorashada madaxweynaha oo mararka qaar isku bedeshay gacanka hadal. Labadii xildhibaan ugu horreeyey ee soo galay 275-ka xubnood ee aqalka hoose ee baarlamanka qaranka ayaa lagu doortay munaasabadda codbixinta oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ammaankeeda aada loo adkeeyey. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay si rasmiya u bilaabantay doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble khudbadu ka jeediyey halkaasi. Soomaaliya muddo 50 sano ah kama ay dhicin doorasho hal qof iyo cod ah. Codbixinta oo Isniintii ka dhacday halkaasi ayaa waxay u dhacday qaab aan toos ahayn oo kakan oo loo adeegsaday xilliyadii hore ee lagu dooran jiray hogaamiyaasha cusub ee dalka qalalaasaha ku haya ee Geeska Afrika. Ku dhowaad 30,000 oo ergey beelood ayaa loo qoondeeyey inay doortaan 275-ka xubnood ee xildhibaanada aqalka hoose, halka shanta sharci dejinta dowlad goboleedyada Soomaaliya ay dooran doonaan mudanayaasha aqalka sare oo ka kooban 54 xubnood. Marka la doorto lana dhaariyo labada baarlaman ee aqalka Marka la doorto lana dhaariyo labada aqal ee baarlamanka ayaa waxay dooran doonaan madaxweynaha xiga. Doorashadani oo marxalado dhowra soo martay ayaa waxa ku dhowaad sanad hakadu ku yimi kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay madaxda u sarreysa dowladda. Bishii Abriil, dagaalyahano taageersan dowladda iyo mucaaridka ayaa rasaas ku furay wadooyinka Muqdisho kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kordhistay wakhtigiisa xafiiska iyadoo aan la qaban doorasho cusub. Qalalaasaha dastuuriga ah ayaa waxaa la dejiyey markii Madaxweyne Farmaajo uu ka noqday muddo kordhis, Ra-iisul Wasaare Rooblena uu sameeyey jadwal doorasho. Laakiin bilaha kadib tartan adag ayaa waxay u dhexeeyeen labadan mas-uul, taasi oo xumeyneysa xidhiidhka xulufeeda reer galbeedka oo muddo dheer ka samri waayey in hawshu si nabad ah ay ku dhammaato. Farmaajo iyo Rooble ayaa bishii hore waxay soo saareen baaq midaysan oo ku aadan in la dardargeliyo howlaha doorashada, waxaana soo idlaaday codadka xubnaha aqalka sare ee maamul goboleedyada marka laga reebo Galmudug. Wahagaag, markani waxaynu eegi doonaa waa sidee xaaladda Afghanistan oo markaasi ay gacan ku-haynta magaaladaasi oo dhani la wareegtay kooxda Taalibaan. Warbixintani ayaanu idinka diyaarinay, daawasho wanaagsan. Bishii Abril 2021-kii, Madaxweynaha Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in ciidamada militariga ee Maraykanku ay ka baxaan Afghanistan Sebtembar 2021. Taalibaan oo sii waday qabsashada iyo ka dagaalanka dhulka dalka oo dhan, inkastoo ay socdaan wadahadallo nabadeed oo ay la leeyihiin dowladda Afghanistan, waxay kordhiyeen weerarada difaaca qaranka Afghanistan iyo ciidamada amniga, waxaanay bilaabeen inay si deg dega u qabsadaan dhul badan. Milatariga Maraykanka waxay dardar geliyeen xawliga ka bixitaanka. Dhammaadkii Julaay 2021, Maraykanku waxa uu dhammaystiray ku dhowaad 95%. Taalibaan waxay sii wadeen weerarkooda iyagoo ku hanjabaya meelaha magaalooyinka ee ay dowladdu gacanta ku hayso, waxayna qabsadeen dhowr isgoys iyo xuduudaha. Horaantii Augosto waxay bilaabeen inay si deg deg ah u dhacaan. Maalmo gudahood Taalibaan waxay qabsadeen in ka badan 10 caasimadood oo ay Kaabuul tahay meesha keliya ugu weyn. Taalibaan waxay soo galeen caasimadda, taasi oo sababtay in madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani uu ka cararo dalka.
Dowladda Afghanistanna ay burburto. Kadib maalintaasi Taalibaan waxay ku dhawaaqday in gudaha ay u galeen madaxtooyada oo ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada, ayna ka samaysteen baro kantarool si ay ammaanka u sugaan. Waagaag, waan rajeynaya warbixintaasi inaad ka wada bogateen. Markani waxaynu eegi doonaa Somaliland. Waxaa jirtay tartan adag oo markaasi ka jiray ee xisbiga Kulmiye oo ay siyaasiyiin badani ugu jireen loolan sidii ay u hanan lahaayeen jegada guddoomiyenimo ee xisbigaasi. Walow ay siyaasiyiin badani shaaciyeen, haddana waxaa jira kuwo kale oo iyaga qudhoodu aan weli shaacin balse doonaya inay kursigaasi hantaan. Warbixintan ayaan idinka diyaarinay, daawasho wanaagsan. Somaliland xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray tartan adag oo loogu jiro hanashada jegada kursiga guddoomiyenimada xisbiga. Inkastoo ay yar tahay siyaasiyiinta ilaa hadda shaaciyey in jegadaasi ay u sharaxan yihiin, haddana waxaa jira kuwo kale oo iyaga qudhoodu hanqal taagaya sidii ay u hanan lahaayeen kursigaasi. Arrintani ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay haysatay baraha bulshadu ku kulanto, gaar ahaan Facebooka. Waxaase isweydiin mudan, talow yaa hanan doona kursigaasi, maadaama aanay ilaa hadda caddayn cidda rasmiga ee u taagan ama u sharaxan. Waa hagaag, warbixintaasina waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen. Markani waxaynu eegi doonaa sidee ayay noqon doontaa xaaladda Itoobiya sanad kadib markii ay dagaal ragaadiyeen oo ay markaasi ku dagaalameen kooxo badani. Warbixintan ayaanu idinka diyaarinay, daawasho wanaagsan. Shacabka ku nool magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa ka falcelinaya wararka sheegaya in dalka oo dhan lagu soo rogay xaalad degdeg ah oo lagu amray in lagu diyaar garoobo oo lagu difaaco deegaanadooda, iyadoo laga cabsi qabo in fallaagada Tigraygu ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda. Xaaladda degdega ah ee dalka oo dhan lagu soo rogay maalintii Salaasadii ayaa waxay timi kadib markii dhowr maalmood la sheegay inay horumar ka sameeyeen jabhadda Tigrayga oo dagaal ba'an oo sanada ah kula jirta xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Xaaladani degdega ah ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo dadka rayidka ah ee tacadiyada ay kooxda argagixisada ah ee TPLF ka geysanayso meelo badan oo dalka ka mid ah. Dhanka kale, kooxda Oromo oo xulufo la ah dagaalyahanada Tigrayga ayaa Arbacadii u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in Addis Ababa ay dhici karto in fallaagadani ay qabsadaan muddo bila haddii aanay ahayn toddobaadyaba, iyagoo u sii socda dhanka koonfureed. Haddii ay arrimuhu kusii socdaan halka ay hadda taagan yihiin, waxaanu ka hadlaynaa bilo haddii aanay ahayn toddobaadyo, ayuu yidhi. Faallooyinkani ayaa ah saacado kadib markii xaaladda degdega ee dalka oo dhan lagu soo rogay. Bayaan uu soo saaray Arbacadii, Abiy ayaa waxa uu eedeeyey isbahaysiga fallaagada ah inay isku dayaan inay Itoobiya u bedelaan Liibiya iyo Suuriya, isagoo raaciyey waxay qarka u saaran yihiin inay burburiyaan waddan, maaha inay dhistaan. Waxa uu sidoo kale muwaadiniinta ku booriyey inay taageeraan dadaalka dagaalka, isagoo yidhi guul aan ka gaadhno khatarta cadowgeenna waa mid aan gaari karno haddii aan iskaashano. Codsiga Qaramada Midoobay. Isagoo ka jawaabaya xaaladda sii xumaanaysa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa waxa uu sheegay maalintii Salaasadii inay ku boorinayaan labada dhinac inay ka laabtaan dagaalkani. Waxaanay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo colaadda, gargaarka bini'aadanimo ee aan xadidnayn si loo bixiyo gargaar nafal lagu badbaadinayo oo degdeg ah iyo wadahadal qaran oo loo dhan yahay si loo xalliyo dhibaatada loona abuuro aasaaska nabadda iyo xasiloonida dalka oo dhan. Dhowr quwadood oo reer galbeedka ayaa ku celcelinaya baaqooda ku aadan xabad joojinta degdega ah in Midowda Afrika uu dhexdhexaadiyo wadahadallada nabadeed. Safaaradda Maraykanku waxay daabacday talooyin Salaasadii ay u jeedinayeen muwaadiniinta inay dib u eegaan safaradooda Itoobiya iyo in kuwa halkaasi jooga ay ka fiirsadaan inay isku diyaarinayaan inay baxaan. Dagaaladani ayaa waxay hore u dileen kumanaan kun oo qof, waxayna ku qabsadeen boqolaal kun oo kale xaalado macaluul u eg, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Maraykanka Master Joe Biden ayaa sheegay in dowladdiisu ay Itoobiya ka saari doonto heshiiska muhiimka ah ee ganacsiga sababo la xidhiidha xuquuqda aadanaha ee dagaalka. Itoobiya oo toddobaadyadii lasoo dhaafay u ololeynaysay inay kusii jirto barnaamijkan oo loo yaqaano Xeerka Kobaca iyo Fursadaha Afrika ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay go'aanka Master Biden oo ay ku baaqday in laga laabto.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guriga gabagabo u ahaa barnaamijkii Bandhiga Toddobaadka oo aan idiin soo jeedinaya anigoo Nashaad. Barnaamijkan waxaa muuqaalada quruxda badan la duubay islamarkaasina barnaamijka habeeye Mustafe. Aniga iyo intaygala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.